Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, sharaf ayay noo tahay maantii inaan idinkala soo qayb galno ama aan kala soo qayb galno haweenweynaha Soomaaliyeed munaasabadda 8-da Maarso, oo runtii ah munaasabad annaga agteenna ku weyn, aanna fahmi karno macnaha iyo mugga ay xambaarsan tahay. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, maalintan waxa ay ka dhigan tahay udug iyo iftiin. Haddii guriga aad timaado, waxaad dareemaysaa haddii maamo ay joogto, udugaad dareemaysaa, iftiinaad dareemaysaa. Sidoo kale goobaha fagaaraha oo sidaanoo kale ah marka aad timaadidna, waxaad dareemaysaa hadday gabdho joogaan raynrayn iyo nashaad ayaad dareemaysaa. Dhinaca kale, haweenka waa shuclad aan la'aanteed la ahaan karin, taasoo Allah subxaanahu wa tacaala markuu Aadam uumay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ogaaday inuusan keligiis ahaan karin, uu sameeyey lamaanihii la noolaan lahaa. Sidaas ayay u caddahay doorka hooyada ama haweenku inuu yahay mid lagama maarmaan ah. Dhinaca kale markaa fiiriso, annaga luqadda aan ku hadlayno waxaa la yidhaahdaa afka hooyo. Dalkeennana waxaa la yidhaha ciidda hooyo. Calankana waxaa la yidhaha calanka hooyo. Marka bal adigu isweydiiyo, adoonku muxuu leeyahay? Odaygu wuxuu leeyahay abtirsiimo uu leeyahay. Abtirsiimahin waaba laysku dilay, soo maha? Marka dhinaca kale oo diinta aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah ergeygii Allah uu noo soo diray, markuu ka hadlaaya xuquuqda waalidka, xaqa koowaad hooyaduu siiyey, xaqa labaadna hooyaduu siiyey, midka saddexaadna hooyaduu siiyey. Marka bal adigu dhinac walba ka feeriye, doorka hooyadu sidaas uu cadyahay. Marka markaan dhinac kale sii fiiriya haddana, ragga iyo dumarka waxaa la og yahay inuu dumarku badan yahay. Marka waxaa la yidhaahdaa majority rule is the minority. Taasna waa saasay u caddahay. Marka aqoonta laga hadlaayana, horumarka adduunka waxaa lagu qiimeeyaa percentageka gabdhaha waxbartay ayaa lagu qiimeeyaa. Waddan walba nambarka waxbartay ee gabdhaha ama haweenka inta uu la egyahay ayaa wuxuu ku cabir yahay waddankaas horumarkiisi. Haddii gabdhaha waxbartay ay nagu badan yihiin, taas waxay ka dhigan tahay horumarkeenna inuu sarreeyo. Adigu dib u fiiriya marka, haddii horumarkeennu inuu sare maro oo dad horumaray inaan noqonno haddii la rabo, waa inaan roolkooda siino oo mudnaanta koowaad aan siino gabdhaha. Qof kasta oo hortayda fadhiya wuxuu og yahay gabadha waxbaratay doorka ay ka ciyaarto ama mujtamaca bulshada ay ka ciyaarto ama ay ka ciyaarto guriga ay ka ciyaarto. Waxa badan Rag wax bartay oo haddana aan miro wanaagsan laga guran waad ogtihiin, laakiin ma badna gabar wax baratay oo waxbarashadeeda khasaarsan. Haddii horusocod iyo xoogaa niyad wanaagsan hadda lagu arkay Soomaaliya, taas macnaheedu waxa waaye iskuullada iyo jaamacadaha ayaa gabdhuhu ku badan yihiin waa hadda. Marka waa dhab arrintaas, maxaa yeelay xilligii adkaa ee duruufaha aan soo marnay ayaa si toos ah waxaa loo taabtay roolka hooyadu ay u leedahay qoyska. Marka hooyadii oo wax baratay ka war, sidaas ayay bulshada Soomaaliyeed ay dhadhamiyeen. Marka haddii qoyska uu ka kooban yahay lix carruur ah oo afarna ay gabdho tahay, waxay hadda u badan tahay in inta badan gabdhuhu ay waxbartaan. Macnaheedu ma aha inaan waxbarashada la isla geyn, laakiin saaqidaadda ayaa u badan, wiilashaa u badan, macnaha inay waxbarashada ka saacidaan, ay ka saaqidaan. Marka taasaa hadda rajada keliya oo aan haysanaa oo ay tahay, maadaama gabdhihii loo oggolaaday inay waxbartaan, ayaguna aysan fursaddaas khasaarinayn oo ay ka faa'iidaysanayaan. Rajadu marka halkaasay noogu fiican tahay, horumarkeennu waa dhow yahay, waa intaasoo loola sii dhowaado hooyada roolkeeda. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa sidaas u siiyey rool weyn, annaguna maanta waa ugu hambalyaynaynaa roolkooda ama doorkooda waa ugu hambalyaynaynaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa maanta inaan idinkala soo qayb galno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.